Qaxooti waa magaca kale ee loo yaqaan Soomaalida waayadan dambe. Kumanaan kun oo Soomaali ah ayaa ku daadsan xeryaha qaxootiga caalamka. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabaha kalifay in ay qaxootiyada ku yaacaan shacabka Soomaaliyeed?
Goor maqrib ah annagoo halkaas fadhino oo odaygii uu fadhiyo, ilmaheena isdhex joogtaa, qori noola soo galo guriga. Dharrac xabadii dhacda ilaa iridda ay goysay. Odaygii dariishaduu ka booda, wuu cararay. Anigii iyo labadayda cunugaa meesha kusoo harnay. Annagoo joognaa subax walba nagula soo kalahaya: "Aawi odagii? Aawi? Ma aragteen?" War ma arkin. Geyi qoriga baadkiisa, geyi silac iyo saxariir kumi. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sii si aad wax ugu gadato male oo ama islaan uu kaaga soo qaado xornimo darro. Alaabteen, adduunkeen, waxay oo dhan waan ka soo qaxnay.
Dhibaatooyin fara badan ayay kala kulmaan marka ay tagaan xeryaha dadka Soomaaliyeed ee qaxaya.
Dil iyo kufsi baa nagu haysto. Hay-adihiina maxaan ku wax caawin xagga guriga iyo maxaan ku radaa kuleelka waxaan isaga difaacno inta badanaa kuma haysano teenadan.
Wax loo adkaysan karo oo la sugi karo inay sidaasii ahaato ma aha. Anigu waan tegey. Dowladda cusubna haddaan anigu madax ka noqon lahaa, waxyaabaha ugu horeeyaan ka dhaqaaqi lahaa waxaan ka mid ahaan lahayd in arrintaas si cilmiyeysan deg deg loo galo, xoolaheegii la keeno, plaankeegii deg deg loo dejiyo, ummaddaa Soomaaliyeed ee halkaa ku go'doontay, ee Dhadhaab ku go'doontay iyo kuwa la mid ah, Yeman bay joogaan, meelo kale ayay joogaan, in waddankii ay ku soo noqdaan. Hawsha ugu horeysa ee aan gudagala ayay ka mid noqon lahayd haddaan waddanka madaxweyne ka noqdo.
Ilaa Soomaaliya Ilaahay subxaana watacaala waxba lama aha, nabad sugnaato ay noqoto ma ogi. Soomaaliya niyo aan u hayo male. Halkaasaa ii dhaanta, halkaasaa ii dhaanta, halkaasaa ii dhaanta.
Si ay gabadhan Soomaaliyeed iyo kuwo la mid ah ay niyad ugu helaan waddankeennii hooyo, warragow hubka dhiga, nabaddana qaata, dowladdana taageera.
Fariintaa nabadeed waxaa idiin soo gudbinaya Somali Channel.